Sababay in shacabweynaha Maraykanku ay kasoo qaybgeli waayaan xafladihii loogu dabaaldegayey 250 sano guuradii kasoo wareegtay markii Maraykanku uu xorriyadiisa qaatay. Maanto ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta Julaay sanadka 2026 ama 2026, waxaa la filayay in dadweynaha Maraykanku ay iskugu soo baxaan goobaha shaaracyada, laamiyada, qof walbana iskiisa uu isku abaabulo, kana qayb galo, una qaato calanka si uu u xuso maalintan muhiimka Maraykanka u ah. Hase yeeshee, mid taa ka duwan ayaa dhacday, oo xafladihii xitaa loo qorsheeyey guud ahaan waxay noqdeen kuwa haawanaya hoolalkii loogu talagalay, oo qof qof dhifa uu meeshaas soo istaagay. Haddaba arrinta waxa ay ku tusinaysaa qofka dadka shacabka aysan doonayn siyaasad ahaantiisa iyo habka uu wax u maamulayo, qofkaa dartiis in dadka shacabka ahu ay dalka oo dhan u nacayaan, guud ahaanna ay ka niyad jabayaan waxyaabaha muhiimka iyo xafladaha noocan oo kale ah iyo waxyaabihii dalkooda hididiilaha u siin lahaa. Haddaba dadka Maraykanka waxa ay sheegayaan siyaasadda Trump aawadeed in ay kaliftay in aan laga soo qaybgelin. Waxaan la wadaagayaa dadkii shacabka ahaa ee Maraykanka ahaa ee afka furtay. Sidoo kale waxaan la wadaagayaa odaygii Trump ahaa oo hadlay. Hase yeeshee, khudbadiisu ma ahayn inta badan mid taabanaysay taariikhdii iyo waxyaabihii loogu talagalay inuu aqriyo, asaga oo weerar afka ku qaaday dadyow farakutirisa oo uu u horeeyo ninka halkan idinkaga muuqda ee Zohran Mamdani, oo Trump uu ku sheegay inuu yahay qof shuuciyad dabada ka riixaya, islamarkaasna guud ahaan hareer maray diintii iyo dalkan Maraykanka inuu yahay dal asal iyo faraciisa uu yahay dal Kristan ah. Soo dhawaada, wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee, bal wax yar aan kula wadaago Trump iyo hadaladiisii intaynan u gudbin dadka Maraykanka oo dabcan faalaynaya kana hadlaya arrimaha ku sababay in aysan bannaanka usoo bixin, guud ahaanna aysan ka qaybgelin xafladihii muhiimka ahaa ee loogu dabaaldegayey 250 sano guuradii kasoo wareegtay markii uu Maraykanku xorriyadda qaatay. Haddaba Trump hadalkiisii wax yar ila dhegeyso.
Be a communist or you can be a patriot. You cannot be both. As for those who peddle Marxist lies about our heritage, or tell our children that we live on stolen land or that our heroes were oppressors, they're doing something much worse than slandering our past. They are slandering and attacking our future. Not going to let that happen. They're trying to tear down the great American character, to destroy the people who declared independence, who crossed the Delaware, who settled the West, and who conquered the skies. You know who those people are. But we will
Waayahay, Trump waxa uu qaatay khudbad wakhti badan soconaysay oo inta badan uu ku faanayay, asagu sheegayeyna Maraykanku iyo ciidamadiisu in ay yihiin kuwa caalamka ugu awooda badan. Sida oo kale Trump waxa uu sheegay in dagaal walba oo ciidamada Maraykanku ay galaan ay kala soo hoydaan guulo, cid ka adkaatayna aysan jirin. Hase yeeshee, taas waxaa su-aal gelinaysa dagaalka hadda raadkiisu sii qoyan yahay, weli aanan laga heshiin, ee ka aloosan Bariga Dhexe, in ciidamadii Maraykanka oo weliba helayay taageero caalami ah in ay iskaga soo huleeleen barqacad dal 40kii sane ee lasoo dhaafay cunaqabatayn caalamiya ay saarnayd. Hase yeeshee, dadyowga caalamku waxa ay faalaynayaan Trump muxuu uu samayn lahaa ama muxuu fali lahaa haddii ay fooda isdaraan dalalka ku hubaysan barnaamijyada nukleerka, tiknolojiyadda casriga iyo sidoo kale ciidamada awoodda leh sida Shiinaha, Raashiya iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi oo kale. Trump dhanka kale waxa uu weerar afka ku qaaday dadyow uu sheegay in ay shuuciyad hogaaminayaan, oo dabcan ninkan halkan idinkaga muuqda ee Zohran Mamdani uu ka mid yahay. Zohran Mamdani ayaa waayadii dambe waxa uu suuqa soo geliyey siyaasad muhiim ah oo uu sheegay dadka Maraykanku in ay u baahan yihiin waxyaabaha hanti wadaag ah oo si guud dowladdu gacanta ugu dhigto meelaha muhiimka sida iskuulada, beeraha iyo caafimaadka, si dadku ay u noqdaan kuwa equal people oo siman ama dadyow siman, dowladduna ay u bixiso baahiyaha muhiimka ah ee dadku ay u baahan yihiin. Trump marka waxa uu sheegay dalkan Maraykanku inuu yahay dal Kristan, diin Masiixiyada haysta, intaa 200 ee sano uu soo jirayna Ilaahay uu ku badbaadinayay diintan, islamarkaasna dad ay maanta doonayaan in ay arrintii noocaas ahayd mijaxaabiyaan oo ay meesha ka saaraan. Waxa uuna oga digay haddii siyaasadda noocan ah ay Maraykan kusii fido in Maraykanku uu noqonayo guud ahaan mid dunidan ku guuldaraystay. Adduunyo rogona waxaynu joognaa qof weligiisba aan Rabbigii uuntay u sujuudin uu leeyahay diinta aan haysto ayaa Ilaahay igu badbaadiyey. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu dul istaagno sheekada ugu layaabka badan ee baraha bulshada haysata. Maraykanku dabcan maanta oo kale waxay ahayd maalin weyn oo dabcan ay xorriyadoodii qaateen. Waa wadan guun ah oo wadamada caalamka ugu faca weyn marka la fiirinayo dowladihii xilligii casrigii soo bilowday ka mid ah.
Haddaba waxaa la filayay sanadkan in dhulgariir uu dhaco, dadka Maraykankuna ay laamiga usoo wada baxaan si ay uga qayb galaan dabaaldega noocan oo kale ah. Hase yeeshee arrintu ka daroo dibidhal ayay noqotay oo hal qof oo bannaanka usoo baxa ayaa la waayey. Bal aan wax yar kula wadaago mid ka mida dadka Maraykanka oo faallaynaysa sababaha muhiimka ah ee kalifay in dadka Maraykanku guud ahaan aysan sanadkan ka dhigan sanad muhiim u ah, qof walbaana uu maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo naftiisa uu ku mashquulsan yahay, tii danta guudna la iloobayba.
Imagine planning the biggest birthday party for America's 250th, and almost every major artist ghosts you. That's exactly what just happened with Trump's celebration. Nine top names booked. Then one by one, they all dropped out. Left on stage? Vanilla Ice, C plus C Music Factory, and Flo Rida. Let that sink in. So, what does the man who craves the biggest crowds do? He goes on Truth Social and says he'll replace them with himself. A long speech, same time, same place. Because nothing says America is back like turning the national anniversary into another Trump rally. Here's where it gets interesting. This is the same president who campaigned on feeling the pain of everyday Americans, high gas prices, expensive groceries, housing you can't afford. He said he understood. He said only he could fix it.
Yet now, in his second term, we're watching a trade war that drove costs higher, a conflict with Iran that sent gas prices surging even more, and billions spent overseas while cutting healthcare support and food assistance at home. The contradiction is glaring. He tells reporters the primary urgency isn't bringing down cost for American families struggling to travel or buy food. No, the primary urgency is stopping Iran from getting a nuclear
Gabadha waxa ay sheegtay ugu yaraan sagaal fanaan oo ahaa fanaaniinta loogu aqoonta badan yahay gudaha Maraykanka marka la joogo in lagu casuumay xafladahan, oo weliba xukuumadda hadda jirta ay casuumtay. Hase yeeshee midba mar uu ka dhuuntay ama cudurdaar uu sameeyey markii lasoo gaaray wakhtigii la rabay inuu xafladda kasoo qayb galo. Waxa ayna sheegtay habmaamulka iyo siyaasadda Trump in ay qalbijab ku riday guud ahaan dadkii Maraykanka oo dhan. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Trump markii uu yimid waxyaabihii uu ku ololeeyey oo uu garab maray ama guud ahaanba uusan hal xaba ka qaban in ay sababeen in dadka Maraykanku ay ka niyad jabaan dowladda iyo waxa ay samaynayso iyo waxay u xafladaynayso. Waxayna sheegtay sanadkan 2026 in dadka Maraykanku ay wajahayaan kow, dhaqaalaha oo hawada u kacsan, sidoo kale shidaalkii oo kacay, siyaasadda dibadda oo ah mid hawada ku shareeran, iyo guud ahaan dadkii Maraykanka wixii ay horey ugu fakarayeen dowladoodana ay u doorteen oo meesha ka baxday. Sida la adligeed waxa ay sheegtay in dowladdan shacabka ay ka niyad jabisay in ay usoo baxaan laamiyada. Dabcan dadyow badan oo caan ahaa ayaa waxa ay sheegeen meelahan xafladaha iyo isku imaatinada haddii ay kasoo qaybgeli lahaayeen in ay lafahooda u cabsanayaan, laakiin taas waxba kama jiraano. Dhanka kale marka aad ka fiirisid sanadaha cusub marka loo dabaaldegayo iyo xafladaha iska caadiga ah, dadyowgani waa ay yimaadaan, kamana ay cabsadaan markaas in la bartilmaameedsado ama la toogto ama toogasho wadareeda dhacdo. Arrintan isku soo duuduuba waxa ay kusoo aadaysaa ama ay ku tusinaysaa qof aysan dadku habmaamulkiisa ka helin haddii uu dalka hogaamiyo, shacabka dalkaas oo dhan guud ahaan in ay ka niyad jabayaan dalka, islamarkaasna wax kasta oo muhiim ah, xumaan iyo fiicnaan wax kastoo ay tahay, in aysan dadku u hayn wax hamiyaho sida u weyn, qof walbana gurigiisa uu hoosta ka xiranayo, waxa suuqa u socdana qof kastaaba uu indhaha ka daboolanayo. Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.